Habeen dhowey khudbadaan ka jeediyey madal dood wanaag ahayd, hadal aan ka idhi oo anigu sidaan u waday si ka duwan loo turjubay. Soomaalida waxay tiradaa, hadal nin si u yidhi nina si u qaaday, ama hadalku waa mergi. Waxaan caddaynayaa inaan ereyga arrintaa xumaan uga jeedin, marse haddii laygu xoqay oo hadalkaa la dhadhan xumeeyey, wuxuu idhi reerka aadmisaarya iyo ilaahsaarya, reerka awrqabay, abtiyaashay waxaan leeyahay, abtiyaal, hadalkaa raalligelin baan idinka siinayaa, xaalla ka qaata. Manaan ihi nin ku caanbaxay abtiyaashii aflagaadadooda, taariikhdaydana laga soo heli maayo. Waxsaan leeyahay,
Natiijada doorashadani waxay ka bi'inaysaa cuqdad beelo dad badan oo bulshadeenna ka mida oo aaminsanaa inaanay guulba gaadhi karin, inay jiraan nidaam gaara oo lagaga xakamaynayo saami qaybsiga iyo hoggaaminta talada dalka. Dad badanoo inaga mida baa aaminsanaa inuu jiro isxulufaysi gaara oo aan u suuro gelinayn inay dalkanba ka taliyaan. Arrintaasi way beenowday. Waa maanta kuwa ugu kuraasta badan golaha Jamhuuriyadda, golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay meeyare ka yihiin dadkaasi aan ka hadlayaa Ceergaabo, Burco, Hargeysa. Maanta golaha wakiiladana waa deegaanada ugu badan. Waxay muujinaysaa arrintaasi inay ahayd barkumataal, inay iska ahayd cuqdad, inay ahayd wax la cululubtay ee aan ahayn wax saxa.
Khudbadaan ka jeediyey madal dood wanaag ahayd, hadal aan ka idhi oo anigu sidaan u waday si ka duwan loo turjubay. Soomaalida waxay tiradaa, hadal nin si u yidhi nina si u qaaday, ama hadalku waa mergi. Waxaan caddaynayaa inaan ereyga arrintaa xumaan uga jeedin, marse haddii laygu xoqay oo hadalkaa la dhadhan xumeeyey, wuxuu idhi reerka aadmisaarya iyo ilaahsaarya, reerka awrqabay, abtiyaashay waxaan leeyahay, abtiyaal, hadalkaa raalligelin baan idinka siinayaa, xaalla ka qaata. Manaan ihi nin ku caanbaxay abtiyaashii aflagaadadooda, taariikhdaydana laga soo heli maayo. Waxsaan leeyahay,
Natiijada doorashadani waxay ka bi'inaysaa cuqdad beelo dad badan oo bulshadeenna ka mida oo aaminsanaa inaanay guulba gaadhi karin, inay jiraan nidaam gaara oo lagaga xakamaynayo saami qaybsiga iyo hoggaaminta talada dalka. Dad badanoo inaga mida baa aaminsanaa inuu jiro isxulufaysi gaara oo aan u suuro gelinayn inay dalkanba ka taliyaan. Arrintaasi way beenowday. Waa maanta kuwa ugu kuraasta badan golaha Jamhuuriyadda, golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay meeyare ka yihiin dadkaasi aan ka hadlayaa Ceergaabo, Burco, Hargeysa. Maanta golaha wakiiladana waa deegaanada ugu badan. Waxay muujinaysaa arrintaasi inay ahayd barkumataal, inay iska ahayd cuqdad, inay ahayd wax la cululubtay ee aan ahayn wax saxa.